Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa channelkan ku cusubtidna, welcome, subscribe saar. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynaya cunto aad u macaan badan oo quraac iyo casho aad ka dhigi kartid. Sidaan u sameynaya ayaan tusnaa, waa aad ayuu u fudud yahay cuntadan maanta aan sameynaya. Marka asxaabta, inta waxaa ii saaran waxyaabaha dhan maanta cuntada aan ka sameyn doono. Sidaan u sameynaya ayaan tusnaa. Marka hadda waan soo jarjarayaa. Marka hadda waxayaan sameeyay baradhaha iyo qajaar waaye, waan soo hoolay. Qajaarka waa aragteen, sidaas ayaan usoo hoolay. Baradhahana sidaas ayaan kusoo hoolay, birta yaanyada lagu hoolo ayaan kusoo hoolay. Marka yaanyadana waan sii jarjaray, yaanyada si yaryar aan usoo jarjaray, iyo barbarooni ayaa meesha ii saaran, isigana waan soo jarjaray. Marka baaquligan waxaa iigu jira biyo nadiif waaye. Baradhihii aan soo hoolay ayaan ku raacsiinayaa, because baradhaha normal markaa asiga yacni aad raacsiinin, waxayuu noqonaa dhacaan badan ayuu dhalayaa baradhaha. Marka laakiin biyo aad ku raacsiisid oo biyo nadiif aad ku dhaqdid, baradhaha dhacaankiisa dhan wuu dhamaanaya. Marka sidaas darteed biyahaas ayaan ku dhaqay si baradhaha dhacaankiisa u dhamaado. Hadhow markaa cuntada aan ku karsanayno biyo badan ma soo dhalayo, sidaas ayaan rabaa. Marka hadda baradhaha markaa aan dhaqo kadibna, hadda waxayaan ku shubay qajaar waaye, qajaarka midka ansalaataha aan ka sameysano. Qajaarkaasna biyahaas ayaan ku raacsiinayaa si hadhow yacni biyo biyo ay u dhalin. Soo marka labadaas shay sidaas ayaan u dhaqayaa. Markaan soo dhaqa kadib ayaan ii tusinayaa waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono. Waa quraac caafimaad leh, ama casho ayaa ka dhigi kartaa ama quraac, xilligii adiga rabtid aad sameysan kartaa. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa barbarooni aan si yar yar aan usoo jarjaray, hal xabo barbarooni waaye. Kadibna waxayaan ku darsanayaa yaanyo ayaan ku daraa, hal xabo yaanyo weyn oo si yar yar aan usoo jarjaray ayaan ku dhex daray. Marka qajaar, baradho, yaanyo iyo barbarooni intaas ayaan isku daray. Markaas intaas aan isku dar, diyaar waaye. Marka hadda waxayaan soo qaadayaa mayonnaise ayaan ku darsanayaa, 2 qaado oo mayonnaise ayaan ku darsanayaa. Soo labadaas qaado oo mayonnaise ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo soya sauce ayaan ku darayaa. Soya sauce cuntada dhadhan ayuu u sameynaa, hadaa haystid ku darso. And then hadda waxayaan ku darayaa hal xabo ukun ah ayaan ku darsada. Ukunta ma ku badinayo, just hal xabo ukun ayaan ku daray, hal xabo ukun okay waay. Marka hadda waxyaabihii dhan aan isku daray, hadda si fiican ayaan isku qasaya. Ukuntii iyo qudaartii dhan si fiican ayaan isku qasaya. Kadib ayaan i tusinaya waxyaabaha kale aan ku dari doono asxaabta, sidaas la socda. Marka hadda diyaar waa. Waxayaan ku darsanaa hal qaado yar oo barbarooni gaduudka lasoo shiiday. Wax yaroo cusbo ayaan ku daraa, cusbo qiyaaskaaga ku darso. Nus qaado oo filfil midoobka lasoo shiiday ayaan ku daray. Marka intaasoo spice ayaan isku daray. Marka waxayaan sameynaa si fiican hadan mar labaad ayaan u qasaya waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadibna markaan isku qaso, hadda waxayaan ku darsanayaa 2 qaado oo cornflour ayaan ku darayaa. Cornflour kaaseeti 2 qaado ayaan ku daraa, waa burka oo quraangaha laga sameeyo, I think. Burkaas ayaan ku daraa 2 qaado. Marka intaas markaan isku daro, si fiican ayaan u qasayaa. Markaan qasane, cuntadeeni diyaar ayuu noqonayaa. Kadib ayaan i tusinaa waxyaabaha iyo sida kale aan u sameyn doono asxaabteeda qaaliga, sidaas la socda. Soo hadda diyaar waa waxyaabihii dhan waan isku dardarnay. Hadda waxayaan sameynayaa, taawada ayaan dab ka saaray, saliidda ayaan ku shubayaa. Saliidda markay kulaatane, waxayaan ku dhex shubayaa khudaartii iyo ukuntii aan soo diyaariyay ayaa sidaas ugu shubayaa. Markaa sidaas aan ugu shubanay, hadda waxayaan sameynayaa si fiican ayaan u totoosinayaa si dhaqso ay isku imaanin. Marka sidaasna dhaqso dhaqso aad u totoosisid waay, qiyaaskii adiga rabtid inaad ka dhigtid. Kadibna si fiican isku keen si ay isku qabtaan hadhow, yacni hal xab inuu noqdo. Marka sidaas ayaan sameynaa asxaabta. I hope inaad si fiican u fahanteen recipe-gan maanta aan tusinayo. I hope insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin quraacdan ama cuntadan cashada ama quraacda laga dhiganayo easy-ga ah. Videogan insha Allah hadaa ka heshiina, videogan sii share gareeya si walaalihiin asxaabteeda u arkaan ay ka faa'iidaan, si adinka ugu faa'iideen. Haddaa channelkay ka cusubtiin asxaabteeda qaaliga, kusoo dhawaada, subscribe saar. Subscribe ka dhinacaysan gambaleelka isku yaala rix, mar walba video aan soo galay si dhaqsaad u heshaan. Marka hadda dabool ayaan saar asxaabta, ilaa 10 daqiiqo ayaan dab hoos ku karinaya. 10 daqiiqo kadibna daboolka ayaan ka saaray. Waxayaan sameynayaa dhinac kale ayaan u gedinaya. Marka saxankaas ayaan ku daboolay, kadibna waan sii gedinayaa. Sidaas ayaan u gediyey. Hadda waxayaan sameynayaa, taawada ayaan ku celinaya dhinacii kale, haddana ayaan sii sugayaa inuu bislaado.
Marka asxaabta, dabka aad ku karinaysidna dab qiyaas oo hoose ahaado, because baradhaha inaa waqti siisid waa ay ku bislaado. So sidaas darteed marka dabkaaga zaaid ha ka dhigin, qiyaas dhexdhexaad ka dhig si tartiib ay ugu bislaadaan labada dhinacbo. So asxaabteeda qaaliga, waa kay quraacdeena. Marka sidaas ayaan u sameeyey. Quick breakfast waaye, breakfast oo caafimaad leh oo macaan badan oo cashana aad ka dhigi kartid, quraacana aad ka dhigi kartid, xilligii adiga rabtid aad sameysan kartaa. So asxaabteeda qaaliga, I hope insha Allah inaa ka heshay recipe-gan easy-ga maanta aan ii sameeyey. Videogan haddaa ka heshay, like saar, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkan ku cusubtidna, kusoo dhawaa, subscribe saar. So asxaabteeda qaaliga, quraacdeena waa kay maanta sidaas ayaan u sameeyey. I hope insha Allah inaa ka hesheen adinka. Marka asxaabta, videogan oo maanta intaan ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba aa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.